Raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Case. Waa saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalada dheeraad ay ka mid yihiin. Waxaa la isdhex mariyey saraakiisha ciidanka qaranka kuwa ugu sarreeya, siiba gobollada bariga. Barnaamijka waynu eegi. Waxaynu kaloo eegi galbeedka Somaliland waxaa ka taagan hawl Jabuuti dabada ay ka wado, xaalada xasaasiya ka taaganoo barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa. Ceergaabo waxaa ka dhacay dilal kala dambeeya, xaggay caga dhigata, iyana waxaynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado daqiiqadaha aynu barnaamijka ku jirno. Dhanka iyo meesha la yahdo Soomaaliya waxaa ka socotay hawl adag Baydhabo oo Lascanoo saamaysay, xaggay ku dambeysay, barnaamijkaynu ku ogaan doonaa. Waxyaabaha kale haddii Eebba ogolaado daqiiqadaha aynu halkan warka ku kala qaadanayno, haddii Eebba ogolaado aynu ku jirnaa baynu barnaamijyada wixii dheeraada aan barnaamijka xagga dambe kaga kabi qodobadaan horadii ku sheegay. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhowow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee. Aad waxaan kaaga codsanayaa inaad muuqaalka leegta ii saarto. Inantan ilmaha yar ka xanuunsanaya, hooyada ah, ilmaha yar dhabta ku seeto, dee dhakhtar ha lanaga geeyo si aynu ummadda kale ee islaamka ah wixii jilicsan iyo masaajidada iyo nidaamka aynu soo gudbino. Isku soo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariya yar. Maariya mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariya yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariya waxaa laygu iri dee Hindiya wax lagaga qaban karaa, san mar hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsilaha midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laga sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Laabasho wanaagsan. Barnaamijyada aan horadii ku sheegay haddii Eebba ogolaada iyo kuwa kale xasaasigaan iyada ku hayaba intaan soo fatihin, xaaladihii naxariiseed iyo roobkii waa sidee? Bariga roobku weli waa weeta weetaynaya, seer moodana habeenaha ka hadhay, Ilaahay weli ma fasixin. Bal waxaynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado sidee roobabu de'een. Ceergaabo roob baa ka soo kordhay. Ceergaabo meesha leedo roob baa ka soo kordhay, xalay da'ay, maanta gelikii dambe da'ay iyo nawaaxigeeda. Intaa warqabkayaga hareeraheeda oo goobaanankeeda ah oo yufla ugu sokeeyo waxbaa ku qubtay, kuma qubane, waa roob. Xaaladdii roobka waa intaa. Xaggan iyo Burco waa ka da'ay, hogta dhexe ee Burco iyo tan iyo Ceergaabo u dhaxaysa marka waqooyi laga reebo roob kama di'in weli. Hogol hogol, biyo dhig biyo dhig, laga kacab kacab waka ayay isaga badanta. Horu soco. Haddaba maanta waxaa la bedelay taliyihii aagga bari, Cali Barre Xuseen. Cali Barre Xuseen waa kuma? Waa taliyihii aagga bari ee ruugcadaag ahaa, waa taliyihii qaybta 12aad ee ruugcadaag ahaa, mar haysan jiray fankiyo suugaanta qaranka. Waa nin waayo araga, in badan xil soo hayey. Muxuu soo qabtay? Asoo hayee xil wuxuu soo qabta waxyaabo fara badan Oo intuu xilkan ama aag ha hayo ama ha haysta qaybta 12aad ha joogay, intuu joogay waxyaabo badan ayuu ahaa gerbi ku gudban. Hadallada laga xasuusto waxaa ka mid ah: "Gooja Cadde iga dambayn maayo." Waanu ka dambayn, ka dambayn. Haddaba wuxuuna ahaa nin in badan in badan waxaan isgaarsiisnayn isgaarsiiyey. Hadalka waxba jeexjeexi maaye, wax badan buu wuxuu isgaarsiiyey waxaan isgaarsiisnayn. Cali Barre waa kaa horta. Waxaa lagu bedelay Fanax Cabdi Cabdilaahi, taliyihii tuutuu. Mar muxuu noqday taliyihii barta aagga Qorilugud ee Kalshaale berigii u dhacayay. Wuxuu noqday la taliyihii jaranka ciidamadee hore Nuux Ismaaciil Taani. Wuxuu noqday afhayeenkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda. Maantana wuxuu noqday taliyaha aagga bari. Maxaa haddaba lagu xasuustaa ninkan? Waxba gobollada bariga iyo Somaliland, ama ha haato Laascaanood maqan ama ha haato gobollada bariga iminka ciidamada qaranku joogo, mar haddaad ninkan aragtaan oo aagga loo keenay, aagga la keenay oo uu Fanax yahay, waxaa la odhan jiray "Hambaro libaax bay soo wadaa, dagaal eega." Mar haddii ninkaa la keenay, iga walla dagaal eega. Waa geesi aan gabashada oqoon. Marka xaqiiq laga hadlo, xaggaad ku baratay Ilka Casow? Dee Kalshaalaan ku barta, berigii Kalshaale baan ku barta. Waaya, waxaan leenahay Caliyow, khayr iyo wanaag iyo wixii aad shaqaysatay la sii galbo. Fanaxoo wadnaa kaalay oo Ilaahay ha kugu asturo xilkaa ballaadhan. Maanta waxaad u imaanaysaa oo Cali kugu wareejinayaa ciidan ogol iyo aag ballaadhan iyo barihaan ciidan dhisan. Waxaa loo baahan yahay haddaanay taada noqon habeenka xilkan lagaa wareejiyo, ilaa xilku waa meerta ah, wax lagugu xasuusto inaad ka tagto. Intaa keliya weeye. Marka waxaan kugu ducaynaynaa Ilaahay horta xilkaa kugu asturo. Dhanka kale, taliyaha ciidanka qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo halkaa iyo siiba xukuumadda, maadaamay ciidankii markii ugu horreysay madaxii sare ay faragelisay oo taliyihii ciidanka qaranka beddeshay, oo ay maantana ubucdii ugu waaweyneyd ee saraakiishan halbowlaha ugu halisaysan buu ahaa Cali Barre. Hore ma ugu sii socon doontaayoo xaggaa iyo taliya qeybeedada ma eegi doontaa? Ma muddaa loo nasanayaayoo wakaa tilmaan kaloo dadka reer Somaliland isweydiinayaa jirta iyana: hilaadan iyo tallaabadan ay qaadeen ma sax baa mise waa qalad? Miyay asiibeen mise ma asiibin? Waxaan u daynayaa asxaabtay daawanaysaa aragtigooda. Annailka casaan waxay la tahay in la asiibay. Waayahay, se loo naafan doono Cali. Waayahay, barnaamijka halkaas ka dhig. Ceerigaabo waxaa ka dhacay dilal kala dambeeya. Mid wuxuu ahaa shalay, midna wuxuu ahaa habeen hore. Oo markaa habeen hore iyo shalay ma aar bay isu noqonayaan? Ilama aha inay aar isu noqonayaan labadaa dilee kala dambeeya, waayo habeen iyo maalin iskuma qaldamaan. Waxaa la sheegayaa dilalkaa dambe ee Maxamuud ee halkaa ka dhacay in maanta ninkaa lagu awday gudaha Ceergaabo. Waayeelkii iyo xukuumaddiina arrintaa is-afgarad iyo wanaag lagu dhameeyey. Ilaaha raxmaanka ee caasaa wajallaha ah halkaa ha ka sii wado. Anana waa soo ducayn lahaa. Ceergaabo iyo wararkeeduna waa intaa.
Galbeedka Somaliland waxaa ka taagan hawl. Arrintaasu arrinta aada og tihiinee Xasan iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil ay weligoodba farafaraynayeen weeyi. Maanta wuxuu yidhi ilaa waxaan maqli jiray waraaba ma raboobo. Dhegeysta, galbeedka waxaa ka dhacay rabshado. Rabshado maaha, dilal baa ka dhacay, dilal baa ka dhacay. Arrintaa Jabuuti Ciise waxay ku wadaa farafarayn xoog leh oo waxay rabtaa Somaliland goldaloolooyin ay ka gasho. Ismaaciilow, wixiina farafareeya Ilaahay baanu u dirnaa, dabeedna ciidama aanu arkayn baa weerara. Maanta haddii Ismaaciil farafaraynteennaa galbeed uu dayn waayo oo wallaahi ah, berri baad calaamooyin kaloo halkaa ka muuqda arkaysaan Jabuuti ah. Reer Jabuuti ma necbin xaqiiqatan, laakiin war Ismaaciilow, mana dhargeysid oo tegi weydi oo waxaan maqli jiray nacasku ma dhintee waa soo taaganta. Dee naga daayan adeeroo farafaraynta gacali Laascanood iyo halkaa arrintii kilika Baydhaba ee Xasan yidhi ciidankeena baa ka taagnayd, mudaharadaa laga qorsheynayo, waad ogeydeen. Barnaamijka dambe ayaan idinkaga soo warramay haddii naftu igu sinto. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi.